Waan aqbalay dooddiimeedkan, maxaa yeelay waa la i weydiistay in aan imaado kana jawaabo su'aalaha inuu Ciise Eebba yahay. Shakhsi ahaan uma qaadanayo wax aad u weyn. Su'aasha ayaa ah, maxaan u aqbalay casuumaadda? Maxaa yeelay ma jirto wax dhib ah eyna dhex yaalla muslimiinta ama dadka kale ee ka yimaada qaaradaha kale. Waan aaminsanahay kuna faraxsanahay in noloshayda dhan ku maalgeliyo ilaa iyo hadda iyo in aan jeclahay dadka muslimiinta ah. Dhagahayga waxaa ku soo dhacaya, gaar ahaan sannadkii hore markii uu dhulgariirka ka dhacay Iiraan, waxaan aad ugu shaqaynay kiniisaddeenna in aan u dirno diyaarad xamuul ah oo siday daawo heer sare kuna socotay Iiraaniyiinta. Kolkii aan maqalnay oo dad muslimiin ah inoo sheegeen in dad ku gaajoonayaan Itoobiya iyo Eritereya, waxaynu u dirnay raashin, gargaar badan iyo lacag aad u badan caawimaad ah. Waxaan dhahnay waxba inagama gelin haddii ay dhexdooda muslimiin iyo kirishtaan isku magacaabeen. Waa dad bini'aadanimada aan walaalo ku nahay, wiil iyo gabar. Caawimaad hadday doonayaan, waynu caawin. Waddankan gudihii waxaan la shaqaynayay markaas kuwa qaxootiga ah ee muslimiinta ahaa markaas, mana aanan weydiisan haddii ay doonayaan inay kirishtaan noqdaan. Waxaan ku nidhi, haddii aad qaxooti tahay adiga aad u baahan tahay deegaan, waxaan haynaa guryo, waxaan haynaa lacag, waxaan haynaa xiriiryo kala duwan, xitaa dowladda. Waan kula shaqaynayaa si aan kuu caawiyo si markaasi halkan aad ugu hesho guri. Taasi waa sidaan u shaqaynayay. Sidaasi darteed wax hore xitaa hal erey oo diidma ah waa erey oo lid ku ah Islaamka. Ma dhihin shalay ka hor. Mudane Axmed Diidaad wuxuu igula dooday isaga oo dalbaday si cad u sameeyey iyo si furan, si aan labalabayn ahayn ayaan ugu casuubnay Sweden si aan u martigelinno. Xitaa wuu i cayay aniga isaga oo dhoola caddeynaya. Waxaan siiyey qaar ka mid ah jawaabihii la i weydiiyey. Qaar idinka idinka mid ah ayaa aad u carooday. Si waliba dadka qaar ayaa igu waaniyey inaanan ka qaybgelin kulankan caawa dhacaya. Oo maxaa diiday? Maxaa yeelay xalay waxaa la rabay in lay dilo. Ma og tihiin idinka in booliska hadda uu baarayo, isla markaana baaritaan lagu hayo, isla markaana laboratoriga la geeyey si sunta nuucay ahayd loo ogaado? Xitaa hoolkii shirka uu ka dhacayay dhulkiisa waxyeele ayaa soo gaartay. Nolosha ayaa laygu gubay. Haddana waxaa maqlay qof leh si kale ayaan isugu dayi doonnaa. Jesus ma Alla weyne ayuu la mid yahay isaga? Hagaag. Su'aasha koowaad inaan ka jawaabo weeye, muxuu Baybalka ula jeedaa qoraal ahaan marka uu Ciise leeyahay anigu waxaan la mid ahay Alle? Waxaan jeclaan lahaa inaan Baybalka kaa tuso, maxaa yeelay xaqiiqdii dadka muslimiinta ah ee yaqaana Qur-aanka way qadariyaan buugga barakaysan. Way og yihiin in Injiilka yahay fariin inooga timid xagga Alleh innaga. Halkan waxaa lagu yidhi Saint John, Gospel of John, bilowgii waxaa jiray erey, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Sidaasi oo kale bilowgii ayuu la jiray Eebbe. Wax waliba oo aad aragtaan isaga ayaa sameeyey, oo isaga la'aantiis ma jirteen wax walibaa la sameeyey isaga la'aantiis. Isaga wuxuu ku jiraa nolol.
Kaasi wuxuu ahaa Eebbe. Wax yar isuga. Jesus wuxuu la mid yahay, la siman yahay Eebbe. Taasi waxaa aaminsan Kirishtiyaanka. Sidaasi oo kale kiniisaddan iyo kiniisadaha kale waxay rumaysan yihiin in uusan jirin wax ka weyn Ciise. Isaga waa boqorka boqorada, waa xaakimka xaakimiinta, waa aqoonsiga lagu garto Eebbe, la mid ah askumaha wax waliba. Baybalku wuxuu leeyahay in Ciise laftii uu leeyahay awood aad u tiro badan. Mararka qaar waxaan arkaa sidaan ka aqriyey ama aan ku arkay buugaagta uu qoray ama qoraallada Axmed Diidaad, wuxuu leeyahay sidaani oo kale. Dhegaysta muslimiinta saaxiibaday ah, Mudane Diidaad wuxuu leeyahay sidaan: uma baahnid akhrinta Baybalka, akhri buugaagtayda, maxaa yeelay aniga ayaa kugu kaalmaynaya fahamkiisa. Wakhti ha isaga bixin akhrinta Baybalka, aniga ayaa tixraacyo ku siinaya. Ha dhegaysan waxa. Haddii aad daacad tahay oo aad doonayso runta, ordoo bax oo soo qaado Baybal aad adiga soo iibsatay laftaa, kadibna waxaad heli doontaa. Maya, ha sacbinina, ilbiriqsi walibaa waan u baahanahay. Idhegaysta, Jesus wuxuu isaga laf ahaantiisa sheeganayaa eebbanimo, laakiin si toos ah uma dhihin oo uu fahmi karo qof waliba oo akhristaa Injiilka. Xitaa Moxamed ku daro ma fahmi karo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. صدق الله، صدق الله العظيم. Madaxa doodda iyo marwadaba iyo dhammaan walaalahay, waxaan idiin dulmaray aayadda ee suuradda shanaad ee Qur'aanka ah, aayadda 78aad. Dhabtii aayaddan waxay jawaab cad u tahay kuwa qaladka u fahmay. Sida baadari Stanley uu xalay sheegaba, waxaad dareemaysaa dhaleeceen iyo cadho xooggan oo ka muuqatay isaga. Haddii aad xalay joogtay waad og tahay inuu kacsanaa islamarkaana uu gariirayay. Kuma eedaynayo inuu gacantiisa sun ku sitay, laakiin hadalkaasi marxaladdaasi ah wuxuu yidhi waxyaabo ku saabsan Nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, in uu diiday caabudidda ee Ciise, in uu diiday dib u soo bixidda Ciise, in uu diiday masiixnimada Ciise. Waxaan leeyahay maya, wuxu uu ka hadlayo maba jiraan. Runtii iyo xaqiiqda hadalkayga kuma jirin waxaasi. Waxaan u sheegayaa dadkii xalay joogay, haddaynu nahay muslimiin waynu rumaysannahay Ciise, waynu rumaysannahay in Ciise uu ka mid yahay rususha Alle soo diray. Waxaynu aaminsannahay dhalashadiisa mucjisada ah. Waxaynu rumaysannahay inuu Masiix yahay, tarjumidda kii la subkay. Waxaynu rumaysannahay inuu dadka ku soo noolayn jiray amarka Alle iyo dadka indhaha la iyo baraska qaba iyo juudaanka qaba. Waa waxaan xalay idhi aniga. Waxaan rumaysannahay inuu yahay kii la subkay. Ma ahan Moxamed. Maxamed miyaan dhahay? Waxaan idhi Ciise waa kii la subkay. Maxamedna ma diidintaa? Waxaan jeclaan lahaa walaalkay inaad dib u raacdo hadalkayga isaga oo haystaa 10 daqiiqo, raalli ahawna yidhaa, laakiin ayaddan kuu akhriyey hadalkii ahaa malmasiixu ibnu Maryam ilaa rasuul. Dhab ahaantii Ciise Masiix wiilkii Maryama ma ahayn wax ka badan rasuul. Qad qalad min qablihi rusul, way badnaayeen rusushii tagday isaga hortii. Wa ummuhu sidiiqaa, hooyadiina Maryama waxay rumaysnayd kelmaddii Alle.
Waxay ahayd mid aaminsan kelimadda Alle iyo kutubtiisa iyo wax waliba oo Alle ka yimaada. Kaanaa ya'kulaani dacaam, oo waxay labaduba ahaayeen kuwo wax cuna. Dhammaan waynu cunnaa. Sababta uu Alle arrintaasi si taxadar leh inoogu sheegay waa maxay? Hooyada iyo inankeeda waxay cunaan raashin. Maxaa yeelay wuxuu inoo sheegayaa qof waliba oo raashin cunaa marnaba Alla ma noqon karo, lamana caabudi karo. Kiniisadda Roman Katoliga waxay caabudaan Maryama, hooyadii Alle. Kirishtiyaanka guud ahaan waxay dhahaan Ciise waa Alle, wayna caabudaan. Alle weynana wuxuu leeyahay labadaba raashin ayay cunaan. Haddii aad raashin cunto, waxaan ku leeyahay dabiici, suuli ayaad doonaysaa. Haddii suuli uusan jirin, hawdka gal, saaxiib. Tanna ma aha wuxuu Alle sameeyo. Alle suuli ma aado, dhagax iyo hawdna ma galo si uu u soo saxaroodo, mana sameeyo waxaasi.
Listen.
Hadalka aan sii watee, undur, kaalay fiiri, kayfa nubayinu lahum alaayaat, fiiri sidaan aayadaheenna iyo xujooyinkeenna u caddaynay si waadix ah aan idinkaga dhignay idinka. Humma ndur, mar kale eeg, annaa yuufikuun, sida loo guracay oo xaqa looga duway. Suuradda shanaad, aayadda 75aad. Waxay dhaheen isaga ayaa sheegtay eebbanimo. Fiiri sheekadan. Baadiriga wuxuu yidhi igula dooday, waxaan codsanayaa walaalahay kirishtaanka ah ee wax bartay kulamadaydii adduunka oo idil ka dhacay. Waxaan idhi wiilasha iyo gabdhahaba, waxaan idinka codsan lahaa hal arrin. Haddii Ciise uu eebba yahay, waxaan jeclaan lahaa inay tustaan hal aayad, hal meel oo cad oo Baybalkiina ku xusan, nuuc waliba oo Baybalka ka mid ah, halkee Ciise ku leeyahay waxaan ahay eebbe, ama halkee uu ku leeyahay icaabuda. Haye, xitaa caawa. Xitaa caawa haddii Pastor Stanley oo uu furi karo Baybalkiisa ama igu dhihi karo akhri John 1:1, oo muxuu leeyahay? Ma wuxuu leeyahay waxaan ahay ereyga Ciise ka yimid, icaabuda? Maya. Oo muxuu leeyahay? John wuxuu ku leeyahay halkan, bilowgii waxaa jiray erey, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Weydii baadiriyiinta halkee John ka keenay weedhahan. Arrintan John ka hor, falsafadyahan Gariig ah oo lagu magacaabo Philo ayaa fikraddiisa ku abuuray weedhahan. Bilowgii waxaa jiray erey, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Johnna markaa wuxuu ku darsaday markaa gospelkiisa, Gospel of St John. Waxaan weydiiyey kirishtaanka wax bartay, waxaan ku idhi mudane, waxaad tahay dhakhtarka DD, Doctor of Divinity, ma aragtaa ereyga Alle markii hore kuma jirin halkan? Bilowgii waxaa jiray erey, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah. Waxaan weydiinayaa maxay Gariigga u garanayaan Alle? Waxaad tahay kirishtaan Gariigga raacsan, waad taqaana Gariig, waad garan Gariigga, aas-aaska diimaha, dhammaan qoraallada ka soo baxaan Matthew, Mark, Luke iyo 27-ka buugaagta cusub oo dhammaantood afka Gariigga lagu helay. Luuqadda Gariigga maxaa lagu yidhaahdaa ereyga Alle? Mii caawin kartaa, mudane? Elohim. Maya, waa Hibruuka. Ma aragtaan, wuu carooday hadda, maxaa yeelay caradiisa ayaa ku sacbideen. Awoodda ayuu luminayaa. Fadlan fadhiista, fadhiista, aad ha u sacbinina, maxaa yeelay 10-ka daqiiqa soo socda damdamis tabar uma hayno. Waxaan rabnaa nabad, aamusnaan. Ereyga Giriigga waa tios. Tios Giriig ahaan waa Alle. Waxaana jira erey kale, hotios.
Hotios macnaheedu waa allihii. Siday qabaan waddamada reer galbeedka, markay magac rasmi ah sheegayaan waxay ka bilaabaan xaraf weyn. Proper noun, magacyada guud ga'da yar. Proper noun ga'da weyn. God for God. Sidaasi darteed tarjumaadda waxaad ku dhex arkaysaa, waxaad arkaysaa God oo xaraf weyn ka bilaabanaya. Aqbalnay, waa nidaamkiinna. Afka Hibruuga iyo Griigaba kuma jiraan wax xarfo ah oo la weynaynayo mar iyo xarfo la yaraynayo mar kale. Carabigana waa sidaasi oo kale, ma lahan xaraf weyn iyo xaraf yar. Laakiin nidaamkiina galbeedka ah waxaa jira xarfo weyn iyo xarfo yar. Sidaasi darteed xarafka G, God, u istaagsan Allaha awoodda badan. Waxaan aragnaa in xarfaha God, God, ereyguna wuxuu ahaa Eebbe. Ereyga labaad ee God Gariigga dhexdii, mudane, waa tontios. Tontios Gariigga dhexdii macno ahaan waa eebbihii. Eebbihii xaraf yar la siiye ayay ahayd sida nidaamkiina uu qabo. Ee God waa alla weliba, ma ahan proper noun. Waxay ahayd xarafka la yareeyo. Waxaan ku weydiin, maxaad xaraf weyn u siiseen mar kale? Haye, ii macnee, dad ayaa qiyaamaynaysaan. Marka koowaad ga' weyn, hagaag, waa laydinka aqbalay. Marka labaad waxay ahayd ga'da yar isticmaashaan. Maxaad xarafka ga'da weyn u isticmaasheen? Waxaad abuuraysaan macno kale. Kanina waa Allaha awood badanaha ee God waa alle weliba. Ma aragtay waxa ku qoran buugga Corinthianska? Waad akhrisay. Shayddaanka waa allaha adduunkan, waa isaga eebbaha. Hotios Griig ahaan waxaa lagu qoray ga'yar. Sabab haddii hotios tahay eebbihii, nidaamkiina idinka, mudane, daaciyadiinna waxay ahayd inay siiyaan xaraf weyn allihii shayddaanka lagu sheegay. Laakiin maya, maya. Ma aragtaan, aad ayaad luus ugu dheerayseen, gaar ahaan buuggiisa. Sidaad rabtaan ayaad u tarjumateen. Kadib Baybalkii hore waxaa ku qoran in Muuse Alla la hadlay. Wuxuu u sheegay oo u soo jeediyey, "Waxaan kaa dhigayaa eebba weyne loo diray Fircoon." Waa Olohiin. Waxaan kaa dhigayaa eebbe. Waxaan doonayaa hadda, maxaa haddana xaraf yar looga dhigay? Shayddaanka xaraf weyn la siiye ayay ahayd, mid yar ayaa la siiyey. Muuse mid weyn la siiye ay ahayd, mid yar ayaa la siiyey. Halkee ayaad ka keenteen xaraf weyn iyo xaraf yar horta? Ma ahan Hibruu, ma ahan Griig. Waxaas ayaad doonaysaa inaad rumaysaan iyo inay dadka waxaas idinka rumaystaan. Ma ahan tarjumid daacad ku salaysan. Haddaba waxaan leeyahay mar kale, ereyga Ciise ma ahan Ciise. Ciise ereyga ma ahan. Muxuu leeyahay Ciise? Wuxuu yidhi, "Aniga Aabbahay ayaa iga weyn." Waa tusaalihiisa. Aabbahay ayaa aniga iga weyn. Wuxuu yidhi haddana, "Aabbahay ayaa ka weyn dhammaan." Wuxuu yidhi haddana, "Wax aan samayn karo la'aantiisa ma jiraan." Mudane, waa tusaale. Waxaad sheegayseen ma waxaa Hibruu iyo waxyaalo kale, Philippians iyaa kale. Waxaan yidhi, waa kuma Philippians, Galatians, Corinthians, Thessalonians? Waa kuma? Ma Ciisa? Maya, waa Bool, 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 Bool. Waxaan doonayaa wuxuu Ciise laftiisa leeyahay. Waan jeclahay, waan qadariyaa si weyn, waan raacsanahay, laakiin waxaan doonayaa wuxuu yidhi. Isii ereyadiisa. Ma doonayo wax qof kale maladiisa tahay ama isaga ku macnaystay ama wuxuu soo aliftay. Diinta sideedaba waa badbaado. Badbaadadayda kuma xirna waxay dadka iyaga soo alifteen ama maskaxda ka keensadeen ama qof kale keensaday. Sidaa doonta ka yeel, laakiin xaqiiqda ka sheeg arrimaha dhabtahay Ciise oo uu Ciise ku yidhi, "Waxaan ahay eebbe." Ciise ku leeyahay, "I caabuda." Ma og tahay? Eeg adiga, 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqa ugu dambeeya. Waxaan ku hadlayaa English aad u sahlan. Waxaan ku hadlayaa English aad u sahlan. Waxaan doonayaa ereyga Jesus, halka uu Jesus ku leeyahay. Waan rajaynayaa Englishkayga inaad fahmaysaan. Halka uu Jesus ku leeyahay, "Waxaan ahay Alleh," oo uu ku leeyahay Jesus, "I caabuda." Waan rajaynayaa inaan 10 daqiiqo oo kaamil ah siiyo isaga oo uu baadariga haysto haddii uu tilmaami karo. Itus aayad oo Ciise ku leeyahay, "Waxaan ahay Alle, aniga i caabuda."
Weligaa ma heli doontid, maxaa yeelay waxaan horey aan u soo baaray. Haddii aan sii raaco wixii baadiriga uu yidhi, Ciise wuxuu yidhi, Ibraahim hortii ayaa aniga jiray. Waxaan ahay waa weero u adeegsada Eebbe, sida Baybalkii hore ku xusan. Markii ay dadka weyddiisteen Muuse, Muusena uu Alla weyddiistay, Allow dadkan waxay doonayaan cidda isoo dirtay iyo Allaha ku soo diray magaciisa, ee maxaan ku idhaah? Sidaan u sheeg ayaga, Eheyee ashaar eheyee waa Hibruu. Macnaha waxaan ahay wax waliba oo aan ahay. Eeg, wakhtiga ha iska lumin, ha ka walwalin. Ma waxaad doonaysaa darajadayda? Fiiri saaxiib, rumayso, Diidaad ayaan ahay. Ma waxaad tahay DD mise brofesor? Saaxiib, waxaas iska ilow. Bes qaado, waxaan ahay ayaan ahay. I dhegayso, haddii uu hadalka ku anfaco qaado, haddii uusan ku anficin iska diid. Waan ahay waxaan ahay. Wuxuu yidhi ehye ashaar ehye. Kadibna waxay ku dhaheen, fiiri nin yahow, da'daadu waa 20meeyo oo keliya ama 30meeyo. Waxaad sheeganaysaa inaad Ibraahim garanayso. Wuxuu ku yidhi, Ibraahim hortii ayaa aniga noolaa. Haddii uu ula jeedo inuu isaga Ibraahim ka hor jiray, waxaynu doonaynaa sidee ayuu ahaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay oo aad mudana inoo sheegaysaa in Ciise Masiix uu dhashay 1991 sano ka hor. Siday noqonayso gabar Yuhuudiyad ah 1991 sano ka hor? Xilligaasi ka hor dunida ma joogin isaga. Halkee ayuu jiray? Ma aabbihii? Nuucee? Ma ninkanoo kale ah? Wiil 30 sano jira oo Eebbo weyne la socdo, kadibna Eebbo uu ku celiyey caloosha, oo hooyadii caloosheed geliyey, ayadana 9 bilood siday, kadibna ay dhashay isaga oo yar. Ma waxaas baa fikraddiinna inuu Ciise Eebbe la jiray, socday, hadlayay, laafyoonayay iyo uu la socday Alla weyne, haddana u soo bandhigay ku yidhi, wiilkaygiiow, waxaad gelaysaa caloosha Maryama, waxaad ku sugnaanaysaa 9 bilood oo u soo dhalan doontaa sida bini'aadamku u dhashaan, oo ku sugnaan caloosha hooyada in muddo ah? Ma waxaa miyaa caqli ah inuu Eebbe la jiray? Sidee ayuu la jiray? Sidaasi darteed aqri mudana buugga Jaramay. Jaramay wuxuu qeexay in Eebbe yidhi, wuxuu yidhi, waan ku aqiinay inta aad uurka hooyadaa gelin. Inta aadan caloosha hooyadan gelin waan ku aqiinay. Waxaan kaa dhigay nebi loo diray dunida oo idil ka hor uurka hooyadaa. Waxaan doonayaa sidee qof nebi ku noqon karaa inta uusan caloosha hooyadii ka soo bixin? Eebbe ayuu la jiray. Waan ku aqiinay, waan ku garanayaa. Inta aadan caloosha hooyadaa gelin waan ku aqiinay. Qaab nuucee ah? Ma aragtaan fahamkiinna iyo qeexitaanadiinna sida ay yihiin? Waxaad eegaysaan Yuhuudda buugaagtooda. Haddaba waxaad akhrinaysaan kutubta Yuhuudda oo muraayado Griig ah ayaad ku akhrinaysaan. Waa kaa iska hor imaadka. Laakiin Yuhuud ahaan haddaad u akhrisanayso dhib ma lahan. Haddaba waxaynu garannay in Ciise uu Alle la jiray, Jaramayna uu Alle la jiray, iyo waxaan kuu sheegayaa Maxamedna Alle la jiray, sidaasi oo kale Hitlerna Alle la jiray, sidaasi oo kale qof waliba ayuu Alle la jiraa. Dhammaanteen Alle ayaa inala jira, mid xun iyo mid sanba, dhammaanteen Alle wuu inala jiraa. Laakiin sidee? Ma jirto nuuce ayuu nagula joogaa. Waa ruux. Qaab nuucee ah? May, Alle ogaalkiis ayuu nagula jiraa. Hitler xagga ayuu joogay, midkaas iyo middaas xagga ayay joogeen, Tom, Dick iyo Harry halkaas ayay joogeen, Baadari Stanley halka ayuu joogay, Axmed Diidaad halka ayuu joogay, dhammaanteen. Baadarigu wuxuu xusay haddii aan Islaam nahay daacad u noqonno Injiilka, sax. Laakiin markaan ka hadalno Injiilka, kani waa Injiilka Ciise oo wax wanaagsan loogu sheegay Ciise, waan aqbalnay. Wax kastoo Ciise la yimaado arki karto oo hubaal ah oo aad leedahay kani waa hadalkii Ciise, markaasi waa Injiil, Injiilka Ciise. Laakiin waxaan maanta arkayno ma ahan Injiilka Ciise. Waxaan rumaysannahay inuu yahay Injiilka Gospel of Jesus. Ma ahan Injiilka Matthew. Waad aqridaan Bible waliba.
Baibalka Carabiga wuxuu leeyahay Injiile Matthew, Injiile Markas, Injiile Lukas, Injiile Yohana. Ma haysaan wax uun Injiilka Ciise ah? Waxaynu rabnaa Injiilka Ciise. Ma haysaan, ma haysaan. Xalayta waxaan soo hadal qaaday halkee waxaad haysataan xarfo cas oo Baibalka ku jira, Kirishtaankiina xarfo guduud ah, middaas oo ahayd in magac waliba oo Jesus lagu qoro casaan. Ma keeni kartaan hal dhibic oo Baibalka cusub ah? Waa hal dhibic. 90% Baibalka cusub waa madow. Xitaa hal jumlo. Qaar Baibalada cusub hal xaraf, yacni hal xaraf oo cas ka keen. Buugaagtiina 27-ka ah xitaa ka keen hal dhibic meel waliba. Taa macnaheed lama taaban ereyga Jesus, weligeed lama taaban. Soo qaado Baibalka cusub, waan ku tusi, aniga ayaa ku tusaya. Baadirigu wuxuu yidhi hadal, Jesus wuxuu sheegtay laftiisa eebbanimo, oo waa wax la duubay dhammaan. Wuxuu sheegtay, ma i tusi kartaa? Fadlan ma i tusi kartaa? Iga tus hal meel Ciise ku yidhi eebba ayaan ahay, aniga ha lay caabudo. Jawaabta isla caaw ayaan kaa doonayaa. Wakhtiga ha lumin, wakhti lumis maya. Kadibna waxaad keentay been abuur cad. Buug ayaa ina tustay, buug ayaad keentay, midkaasi aad ku sheegtay inaan qoray. Mudana, buug ayaa i tustay, midkaasi aad dadka tustay. Ciwaanka buugga wuxuu ahaa Allaha weligiis ma noqon. Waxaad tidhi Mudane Axmed Diidaad ayaa qoray. Waxaan leeyahay waa been. Ma qorin aniga, ma qorin aniga buuggaas. Buug waliba aan qoraa magacayga ayaa ku yaalla, by Axmed Diidaad, by Axmed Diidaad. Maahan Axmed Diidaad ayaa hibeeyey, waa by Axmed Diidaad, magacayga ayaan ku qortaa. Buuggaasi magacayga kuma xusna, buuggayga ma ahan, aniga ma qorin. Eebbe jaahil ayuu ka ahaa xilliyada. Waxa laga hadlaya waa Eebbe weyne. Dhegayso. Wuxuu jaahil ka ahaa xilliyada. And on the morrow, maalintii xigtay, markay ka soo laabteen Betany, isaga Ciise ah wuu gaajaysnaa. Ma qiyaasi kartaa Alla baahan? Alle kuma jeejeesayo, laakiin Ciise marna ma noqon karo Alle. Laakiin markaad leedihiin wuxuu leeyahay astaamaha Alle, waxaan doonayaa inaan idin tuso Alle inuusan gaajoon, marnaba gaajoon. Wax buu quudiyaa, laakiin wax ma cuno. Allaha awoodda leh waa Ciise haddii uu Alle weyne yahay. Waa Alle aan awood lahayn, sida qoran, awood la'aan. Ciise wuxuu yidhi, waa wuxuu isaga Ciise leeyahay, wuxuu yidhi waxaan samayn karo aniga shakhsi ahaan ma jiraan. Ma taqaanaa ma jiraan? Ma jirto, waa ma jirto. Wax uu samayn karo ma jiraan, awoodna ma lahan isaga, mana haysto. John cutubka 13aad nambar 30. Waxyaabaha yaabka leh, Eebbe ilmada iska masaxaya, Eebbaha ilmeynaya. Waa sidaad qabtaan. Waa maxay Eebbaha ooynaya? Sida carruurta camal. Laakiin waa waxaan ka aqrinaya John cutubka 13aad nambar 5. Mudane, mudanaha ma maqlayaan filaya. John cutubka 11aad nambar 35. Jesus wuu baroortay, waa sidaa, wuu baroortay isaga. Ma garan xilligaasi. Lazarus, Lazarus, Ciise saaxiibkii oo dhintay. Ma aragtaan mucjisada Ciise ma ahan mid isaga awood uu u leeyahay. Wuxuu yidhi ninkaa arrin uu iga been abuuranayo aniga oo aan idhi Muuse wuxuu ka wen yahay Ciise waa been abuur kale. Waxaan u baahanahay caddeyn inaan aniga idhi. 10 daqiiqo ayaad haysataa. Xasuuso hadalkii, xasuuso hadalka inaan dhahay in Nebi Muuse Oo uu ka sareeyey Nebi Ciise. Xasuuso saaxiib, waa waxaa tidhi adiga. Ma qaadan karo, waan ogahay waxaan idhi, waan ogahay xitaa inay maskaxdayda ku soo dhicin, mana ku fikirin waxaasi, mana u hadla sidaasi.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Masiixa Ciise ina Maryam ma ahayn wax ka badan rasuul. Way badnaayeen rusushii tagday isaga hortii. Hooyadiina Maryama waxay ahayd sidiiq ah oo waxay rumaysnayd kelinimada Alle iyo kutubtiisa. Waxay labaduba ahaayeen kuwa cuna raashin sida dadka kale ay wax u cunaan, halka uusan Alle wax cunin. Fiiri sidaan ugu yeelnay ayadaha, xujooyinka, caddaymaha, casharada, calaamooyinka, waxyiga iyo wax la mid ah, wax cad oo la fahmi karo. Oo weliba fiiri sida loo guraacay oo looga duway xaqa.